Magaalada Muqdisho xalay waxaa isugu soo baxay dadweyne u badan dhalinyaro, kuwaasoo dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku taageerayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgallada ka wada qeybo ka mid ah gobollada dalka. Dadweynaha isku soo baxay ayaa sidoo kale waxay soo dhoweynayeen ciidamo laga keenay waddanka Eritrea, kuwaasoo tababar heerkiisu sarreeyo kusoo qaatay waddanka Eritrea, dhowaana madaxweynaha Soomaaliya uu tababarka usoo xiray. Dadweynaha ayaa waxay isugu soo baxeen isgoosyo ay ka mid yihiin Taleex iyo Lambar 4, waxaana ay ku dhawaaqayeen ereyo kalan ah Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale taageero u muujiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira ururkaasi. Dadweynuhu waxa ay sidoo kale sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa tababarka heerka sare ah kusoo qaatay waddanka Eritrea oo shalay gelinkii dambe laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, kadibna loo soo gelbiyey xeryaha ciidamadu ay ku leeyihiin gudaha caasimadda. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan booqday waddanka Eritrea, waxaana halkaasi uu tababar ugu soo xiray ciidan muddo ka badan 5 sano tababar ku qaadanayay dalkaasi iyo kuwo dhowaan ay dowladda Soomaaliya waddankaasi geysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la qaatay madaxda waddankaasi ayaa ka dalbaday in ciidankan ay dowladda Soomaaliya si deg deg ah ugu baahan tahay si ay kaga qayb qaataan howlgallada dalka ka socda ee la doonayo in dalka looga saaro kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaana ku guuleysatay in ciidankaasi gelinkii dambe ee shalay laga soo dejiyo Muqdisho, waxaana la filayaa dhowaan marka ay helaan qalabeyn iyo tababar dhanka maskaxda ah in loo gudbiyo furimaha dagaalka, gaar ahaana Galmudug iyo Hirshabeelle oo haatan howlgallada xooggiisu uu ka socdo. Dadweynaha isugu soo baxay magaalada Muqdisho oo sidoo kalena ay ku jireen waalidiinta dhalinyaradaasi laga keenay waddanka Eritrea ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in ciidankan ay muddo kadib dalka dib ugu soo laabtaan, waxaana ay sheegeen in wax weyn laga filayo ciidankan inay ka bedelaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan wejigiisa koowaad la filayo in lagu soo gebagabeeyo Galmudug iyo bariga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka soo laabtay magaalada Dhuusamareeb oo uu joogay muddo ka badan 2 bilood, islamarkaana uu ka hogaaminayey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, ayaa waxa uu sheegay dhowaan maruu hadal ka jeediyey madaxtooyada Soomaaliya in dowladda federaalku ay waddo qorshihii ugu dambeeyey ee ay ku dooneyso inay dalka kaga saarto Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay si weyn u garab istaagaan ciidanka xoogga dalka oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo naftood hurayaal ah oo dhiigooda iyo dhididkoodaba u huraya dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay dowladda Soomaaliya ku taageeraan sidii dalka looga saari lahaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in dhowaan uu ku laabto magaalada Dhuusamareeb kadib marka uu kasoo laabto safar la qorsheeyey in dhowaan uu ku tago dalka dibaddiisa, gaar ahaana waddanka Ingiriiska oo la filayo halkaasi inuu kulamo kula soo qaato madaxda boqortooyada UK oo casuumaad uu ka helay. Dhinaca kalena waxaa maanta degan xaaladda deegaanka Barujeed ee duleedka degmada Guriceel, halkaasi oo shalay uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab oo dhinaca. Dagaalkaas oo Al-Shabaab ay soo qaadeen islamarkaana ay u adeegsadeen gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo dad si toos isku qarxinaya ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare xooggan oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Dadka halkaasi ku dhaawacmay waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Guriceel iyo sidoo kale taliyihii saldhigga degmadaasi Cismaan Huudey oo ka mid ahaa ciidanka dowladda ee dagaalka la galay Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka ayaa saaka degan, waxaana la sheegay halkaasi inay gaareen gurmadyo kala duwan oo ka kala yimid magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanka Barujeed ee shalay dagaalku ka dhacay ayaa waxa uu 40 kilomitir u jiraa magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo dhowaan ciidamada dowladdu ay la wareegeen, hase ahaatee goor dambe ay dib uga soo baxeen.